Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. War saxaafadeed. Maantoy tahay taariikhdu 17-ka Juun 2026-ka, waafaqsan 2da Muxaram 1448-ka Hijiriyada. Guddida guud ee Sahan Barwaaqo waxay salaan iyo hambalyo u diraysaa dhammaan ummadda muslimiinta curashada sanadka Islaamka awgeed. Annagoo ah guddida guud ee Sahan Barwaaqo, kuna hadlayna magaca iyo codka beelweynta Daa'uud Ismaaciil Ciidagale, waxaanu bulshada u caddaynaynaa in guddidu tahay madasha rasmiga ah ee ka shaqaynaysa midaynta bulshada, ilaalinta wadajirka, horumarinta deegaanada iyo u adeegidda danaha guud ee beelweynta Daa'uud Ismaaciil. Guddida guud ee Sahan Barwaaqo waxay si diiran usoo dhameynaysaa dhammaan xubnaha beelweynta, cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarinta bulshada, iyadoo albaabada xafiiska guddiduna u furan yihiin wadatashi, talooyin iyo iskaashi wax ka oola. Guddidu waxay mudnaanta koobaad siinaysaa ilaalinta midnimada, iskuduubnida iyo wadajirka beelweynta Daa'uud Ismaaciil, kuwaasoo saldhig u ah horumar waara iyo mustaqbal wax ka oola. Guddidu waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo dhammaan arrimaha bulshada muhiimka u ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, wadajirka iyo iskuduubnida beelweynta Daa'uud Ismaaciil, guddidu waxay adkaynaysaa in mowqifyada go'aamada rasmiga ah ee beelweynta ay ka soo fulayaan guddida guud ee Sahan Barwaaqo. Dhammaan baahiyaha, cabashooyinka, talooyinka iyo hindisayaasha horumarineed ee beelweynta waxaa lagu soo hagaajinayaa guddida guud ee Sahan Barwaaqo si loo helo hanaan midaysan oo lagu gaadho xalal waara iyo horumar bulsho. Guddidu waxay ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqaynayso doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo la dagaalanka mukhadaraadka iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada. Guddidu waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, iyadoo ballan qaadaysa inay la shaqayn doonto dhammaan beelaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland si loo ilaaliyo danaha guud, wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka bulshada. Guddida guud ee Sahan Barwaaqo waxay caddaynaysaa inay si buuxda ula shaqayn doonto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan meelaha ay degaan bulshada Daa'uud Ismaaciil, si loo xoojiyo horumarka iyo xidhiidhka bulsha beelweynta. Guddida guud ee Sahan Barwaaqo. Ugu dambeyn, guddida guud ee Sahan Barwaaqo waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelweynta Daa'uud Ismaaciil meel kastoo ay joogaan inay muujiyaan wadajir, wadatashi, iskaashi iyo mas-uuliyad wadaag. Horumarka, midnimada iyo karaamada bulshadu waxay ku iman karaan oo keliya marka la mideeyo cududa aqoonta iyo dhaqaalaha bulshada. Magacaygu waa Khadar Cabdi Ayaanleh, waa xogayaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.